Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وواجبات الحج غير الأركان ثلاثة أشياء. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 41aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: wawaajibaatulxaj, xajka waajibaadkiisa, waajibaadkaasoo gayrul arkaani, arkaanta geerkeeda ah, halaathatu ashyaa'a, sheeyaal oo saddex waa. Axaduhaa, halaasada midkeeda, al ixraamu, xirasho waa, min almiiqaati, miiqaadka xaggiisa laga xirto, miiqaadka oo asaadiqi ku rumoowaayo, bizamaaniyi ku rumoowaayo, iyo walmakaaniyi ku rumoowaayo, miiqaad zamaani iyo miiqaad makaani ah. Fa ama azamaaniyu, miiqaadka zamanka loo nisbeeyey, binisbati, nisbo qabideeda ayuu ahaa. Fa ama azamaaniyu dhe, falmiiqaatu, miiqaad, miiqaadka oo azamaaniyu zamanka loo nisbeeyey, miiqaadko yacni binisbati, nisbo qabideeda ahaaday, lilxaji loo nisbeeyo, shawaalun, shawaal waa, wadulqacdati, dulqacda waa, wa cashru layaalin, 10 habeen waa, cashradaasoo min dilxijati, dilxija xaggii ka ahaadeen. Wa amaa binisbati, wa ama almiiqaatu, miiqaad, miiqaadko binisbati, nisbo qabideeda ahaa, lilcumratin, cumro loo nisbeeyo, fa jamiicu sanati, sanada dhammaanteeda, waqtun waayo waqtigoo lixraamihaa, cumrada xarmashadeeda u sugnaaday. Walmiiqaatu, miiqaadku almakaaniyu, makaaniga loo nisbeeyey, miiqaanku miiqaadkoo lilxaji, xajka u sugnaaday, miiqaadkoo fii xaqilmuqiimi, muqiimka xaqiisa dhexdii ahaa, mid neg, bimakata, fii makata, maka dhexdeedana ku nagaada, nafsu makata, maka nafsadeedii waa, makiyan, makile kaana muqiimka ahaayaa, ow aafaaqiyan, jahkoo loo nisbeeye le ahaayaa, isku mid weeyaan. Wa amaa gayrulmuqiimi, mid neg geerkii, bimakata, fii makata, maka dhexdeeda ku nagaad. Wa amaa gayrulmuqiimi, mid nigaadi geerkiisa, bimakata, fii makata, maka dhexdeeda ku nagaadi, fa miiqaatulmutawajihi, midka jihaysanaya miiqaadkii, min almadiinati, kasoo jihaysanaya madiinadu, ashariifati, oo sharafta leh, Dulxulayfati Dulxulayfa waa. Waalmutawajihi waalmiiqaatu miiqaat wa miiqaatulmutawajihi mid jihaystay miiqaadkii min ashaami Shaam xaggeeda kasoo jihays, wa Misra Masar xaggeeda kasoo jihaystay, walmaqribi Maqrib xaggeeda kasoo jihays, aljuxfatu Juxfa waa. Wa miiqaatulmutawajihi mid jihaystay miiqaadkii min tihaamatil Yamani Yaman cabuurlaydeeda xaggii kasoo jihaystay, Yalamlam Yalamlam waa. Wa miiqaatulmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkii min Najdi Lxijaaz Xijaaz buurkeeda xaggii kasoo jihaystay, wa Najdil Yamani Yaman buurkeeda xaggii kasoo jihaystay, Qarnun Qarni waa jabalka Qarni la yidhaah. Waalmutawajih wa miiqaatulmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkii min almashriqi ka soo jihaystay, Daatu Cirqin Daatu Cirqi waaye xididka tii u saaxiibka ahayd. Wuxuu leeyahay mu'alifka raximahullahu tacaala: wa waajibaatulxaji xajka waajibaadkii, waajibaadka oo hayrul arkaani arkaanta geerkeeda ah, camal iska xaaleeya ayadana nabad le waa. Wa waajibaatulxaji xajka waajibaadkii hayra al arkaani arkaanta geerkeeda xaal ay ahaatay waajibaadkaas halaathatu ashyaa'a shayaal oo saddex ah waa. Axaduhaa talaatada midkeeda alixraamu xirasho waaye min almiiqaati miiqaadka xaggiisa laga soo xiro, miiqaadka oo adsaadiqa kurumo waayo, bizamaaniyo kurumo waayo, iyo walmakaaniyo kurumo waayo. Miiqaad zamaani iyo miiqaad makaani labadaba kurumo waa. Falmiiqaatu miiqaadko azamaaniyo zamanka loo nisbeeyey, miiqaadkoo binisbati nisbo qabideeda ahaada lilxaji loo nisbeeyey, shawaalun sonfur waa, waadulqacdati ama qicdati qacda qicda kordhow iyo hoosdhigma Dulqacda waa 10 layaalin 10 habeen waa, casharadaasoo min Dilxijati ka ahaadeen waa. Macnaha wuxuu xajka waajibaadkiisa oo arkaantana aan ka mid ahayn waa saddex. Waa miiqaadka in laga soo xirto marka koowaad. Miiqaadkana marka wuxuu ku rumoowayaa miiqaad makaani iyo miiqaad zamaani, labaduba waa ku rumoowaya. Miiqaadka zamaaniya markii xajka loo nisbeeyo waa bisha soonfur 30-keeda iyo bisha Dulqacda la yidhaahdo Soomaalida Sagateel ay u taqaano 30-keedii, 10-ka maalin oo bisha Carafo ugu horeyda waa bisha soonfur 30-keeda iyo bisha Sagataal 30-keeda iyo 10-ka maalin oo ugu horeyso bisha Carafo. Intaasaa 70-kaas maalin ayaa waxaa laisku yidhaahdaa waxa weeyaan ashhurul xaj baa laisku yidhaahdaa, xajka bilihiisiyaa laisku yidhaahdaa. Waxa weeyaan waana zamaani. Ilaahayna wuxuu yidhi alxaju ashhurun macluumaatun. Marka ashhurun macluumaatun waxa waa bisha soonfur iyo sagataal iyo 10-ka maalina Carafka ugu horeyda weeyaan. Fazamaaniyu falmiiqaatu miiqaadku azamaaniyu zamanka loo nisbeeyey, miiqaadku binisbati lilxaji markii loo nisbeeya ahaa shawaalun soonfur waaye, wa dulqacdati waa bisha sagataa, wa 10 layaalin 10 habeen waaye, casharado min Dilxijati ka ahaadeen wa xajka tii u saaxiibka ahayd xaggii ka ahaadeen. Wa amaa binisbati wa ama almiiqaatu miiqaad miiqaadkoo binisbati nisbo qabideeda ahaaday lilcumrati loo nisbeeyo, wa jamiicu sanadi sanada dhammaanteeda waqtun waqti wa waqtigoo liaxraamihi matniga kor saasuu qoraya, laakiin matniga hoos ku jiro Ayaa marka saxooyaaho liixraamihaa waa mihaa ma qoray, mihaada nusada qoraysa fiicanay. Wuxuu noo qoray waqtun liixraamihi, mihi bimacnaa haawa hadalfa ku tahay. Matniga sharax kuna dhex jiraa saxaaya, kutubta qaarkoodna way saxayaan. Wa ama binisbati lilcumrati haddii loo nisbeeyo, fa jamiicu sanati samad sanada dhammaanteeda waqtun waqti waa, waqtigaasoo wa liixraamihaa cumrada xarmashadeeda u sugnaaday waa. Macnaha sanadka oo dhan cumro waqtigaad doonto waad xiran karaysaa, waa bilo ku gaar oo bishaan ama bilahan bishii cumrada waa ila dhahaya ma jiraan. Waa sanadkan cumro waa xiran kartaa weeye. Amaa laakiin xajka saan soo ogaanayba bilooyin macluumaad uu leeyahay waa waane soonfur iyo sigataal iyo 10-ka maalin ugu horeeyo waxa weeyaan bisha Carafo weeyaan, saas weeyaan. Walmiiqaatu miiqaadkoo almakaaniyu booska loo nisbeeyey, zamaaniga kasoo hadalnayaa, miiqaadkoo lila xaji u sugnaaday, xajkoo fii xaqilmuqiimi mid nagaaday xaqiisa dhexdii ahaa, bimakata fii makata magaalada Maka dhexdeeda ku nagaaday, nafsu Makata waa Maka nafsadeediya miiqaadkiisa, Maka naftirkeeda ka xiranaya macna. Makiyan Maka koo loo nisbeeyey leh, kaana almuqiimu muqiimka ahaayaa ow aafaaqiyan jah jah koo loo nisbeeyey le ahaayaaba, isku mid weeyaan. Saasuu yiri waa. Wa ama almuqiimu mid nagaaday bimakata, wa amaa gayrulmuqiimi dhe mid nagaaday geerkii bimakata fii makata Maka dhexeeda ku nagaaday geerkii, wa miiqaatu lmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkiisa min almadiinati ka soo jihaystay, madiinado ashariifati oo la weyneeyey, Dulxulayfati wa nabad yaraanta makaanka u saaxiib ah waa nabaad yaraan dhirteeda yaa yaraale Dulxulayfa, nafta fiican kama soo dhalana. Wa miiqaatulmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkii min ashaami iyo wa Misra iyo walmagribi ka soo jihaystayne, waddankan Shaam la yidhaahdo qof walboo kasoo jihaysto xajka soo aada. Shaam markuu ku leeyahay wuxuu la jeedaa Suuriya iyo Dimishqa iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo Qudus iyo wixii la dersaayey ereyadaasaa Shaam laisku yidhaahdaa. Waddan aada u weyn oo ballaaran waa. Marka waddankaa Shaam la yidhaahdo iyo Masar iyo Magrib Marokada weeyaane, qofkii ka soo jiistay miiqaadkii alla Juxfatu Juxfa waaye wey, ayagana Juxfay ka xarmanayaan waa. Saasuu yiri, waa Juxfa ayaa la yidhaahdaa. Wa miiqaatulmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkii min tihaamati lyamaniya Yaman tihaamadeeda xaggii ka soo jihaystay, yalamlamu yalamlam waay, yalamlam waa la yidhaahdaa, yaramramna waa la yidhaahdaa, aramramna waa la yidhaahdaa, alamlamna waa la yidhaahdaa, waa kul isku mid leh waa. Oo yalam ya-da booskeeda ya yacni laamta booskeeda ra' laga dhiga, ya ram ram, aram ram, alam lam, yalam lam, kul isku mid leh waa. Macnaha magaalada Madiina iyada laba marxala u dhaxaysa weeya. Wa miiqaatulmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkii min najdil Xijaazi, Xijaaj buuralaydeeda xaggii ka soo jihaystay, Waana jidil Yamani, Yaman buuralaydeeda xaggii ka soo jihaystay. Qarnun qarni waa qarnulmanaasil waa la yidhaahdaa meeshaasa markaasina loola jeedaa waaya. Wa miiqaatulmutawajihi mid soo jihaystay miiqaadkii min almashriqi qoraxba xaggii ka soo jihaystay, daatu cirqin xididka tii u saaxiibka ahayd weeyaan. Xaggaasay ka xarmanayaan ayagana waa daatu cirqi ayaa la yidhaahdaa. Marka daatu cirqida ismu qaryatin calaa marxalatayni min Makata waa macnaha tuulo magaceeda weeyaan oo iyada iyo magaalada marka laba marxala u dhexaysa weeyaan. Wathaani midka labaad thaaniyaasoo min waajibaati alxaji ka ahaa ramyuljimaari, jamriyaalka oo la gemo weeyaan. Jimaartu athalaathi oo saddexda ah waa buuraha saddexda la tuurto weeyaan. Yabda'u shaqsiga waa bilaabaa bilkubraa, midda weyn buuna ka bilaabaa, huma alwusdaa uu ku xujinaya, huma jamrat alcaqabaati uu ku xujinaya. Wayarmi shaqsiga waa tuurana kula jamratin jamra kulligeeda bisabci xasayaatin birdhayaalo oo toddoba ah ayuu tuuranaya. Xasaa waaxidatin ayuu tuuranaya, waaxidadaasoo bacda waaxidatin waaxida bacdigeeda ahaa. Falow rama shaqsigii xasaatayni laba dhagax haddii uu tuurto dafcatan waaxidatan hal mar haddii uu tuurto, cusibat dafcadii waaxidatan ayaa laga xisaabinaya. Walow rama shaqsiga xasaatan haddii uu tuurto birdho ama dhagax xasaada waaxidatan oo mid ah sabca maraat toddoba mar haddii uu tuurto, kafaa waa ku filan yahay. Waa wuxuu yidhi wathaanii midka lamaa thaaniyaasoo min waajibaati alxaji xajka waajibaadkiisa ka mid ah ramyuljimaari jimaartii jamriyaalkii tuurashada oo la gemto oo la gemo dheh oo la gemo waa ramyuljimaari jimaa jamriyaalkiioo la gemo waa jimaartu athalaathi oo saddexda ah waa kubra iyo wusda iyo jamratulcaqaba waa. Kula yawmin min ayaami tashriiqi athalaathati ayaa la gemaa waa. Wayadkhulu ramyu kulli yawmin min ayaami tashriiqi bizawaali shamsihi yuu gaalayaa qoraxdiisa zuulitaankeeda. Wayabqaa waqtu ikhtiyaarihin waa baqaana ilaa aakhiri dalika alyawm waa. Yabda'u shaksiga waa bilaaba bilkubraa ayuu ka bilaabayaa waa midda weyn jamratulkubraa waa midda la xiriirta masjidka la yidhaahdo Luqayf, masjidka la yidhahdo midda la xiriirta weeyaan. Thumma alwusdaa ayuu haddana ka bilaaba uu ku xijinaya jamratulwusdaa. Thumma jamratulcaqabati uu ku xijinayaa. Caqabada waa midda Maka la xiriirta waa. Wayarmii shaksiga waa gemana kulla jamratin jamra kulligeeda bisabci xasayaatin birdhayaalo oo toddoba ah ayuu gemanaya. Waaxidatin ayuu gemanaya, xasayaatin le laga bedelaya. Waaxidatin ayuu gemanaya, waaxidadaasoo bacda waaxidatin mid bacda mid wa gemaya. Falow goramaa shaksiga xasaatayni laba dhagax uu tuuro halka mara wuxuu dhura uu tuurayaa laba dhagax dafcatan waaxidatan hal mar ayaa laba dhagax buu isku qabtay furug buu siiyey.
Laba mar maa laga tirina mise hal maraa laga tirinaya? Xusiba dafcadii waaxidatan ayaa laga tirinaya. Laba mar baa tuure, hal marle laga tirinaya. Walow ramaa shaqsigii xasaatan dhagaxa duu gamo xasaado waaxidatan oo mid ah sabca maraatin 7 maruu gamay. Halkan dhagax le waa tuuray, waa soo qabta, haddana waa tuuray, haddana waa soo qabsaday. Ya haddii uu tuuro kafaa, waa ku filan yahay, ramyigaas waa ku filan yahay. Macnaashaan uu tuura furuusina, markuu tuuro xaggaasay ku dhacday, waa soo qabana, haddana intuu imaanay haddana waa tuuraya. Kafa, ramyi waa ku filan yahay. Waa wayushtaradu waxaa la shardhinayaa kownulmarmiyi bihi kan qabidiisa la gemanaayo xajaran dhagax inuu ahaada ayaa la shardhinayaa. Falaa yakfii gayruhu xajar geerkiisa kuma filna. Wadalika kallu'lu'i jawharoo kale waa, wajasin wakajasin nuurad oo kale waa. Wuxuu yidhi wayushtaradu waxaa la shardinayaa kownulmarmiyi bihi kan qabidiisa la gemanaayo, dhagaxa naftirkiisa la gemanaayo, xajaran dhagax inuu ahaado ayaa la shardinayaa. Dhagaxda anwaacdiisa oo dhanna way gudaysa, ayaa la geman karaa. Falaa yakfii gayruhu xajar geerkiisa ma kaafinaayo. Waxaan dhagax ahayn ayaa tuuratay, tuuritaankaas kuuma kaafinaa. Wadalika kalu'lu'in waa jawharoo kale waa jawhar gaduudana tuurtaba. Wajasin wakajasin ama wakajisin, jasin jisin, jiimka la kordhiga iyo la hoos dhigaba, nuurad oo kale waay, kuma filna waa. Wathaalisu midka saddexaad waajibaadka alla xalqu waay, xiirasho waa, awitaqsiiru gaagaabsasho waa. Walafdalu kan fadliga badan lirajuli u fadli badan alxalqu xiiro waa. Walafdalu kan fadliga badan lilmar'ati haweeneydana u fadli badan ataqsiiru gaagaabsiyo waa. Wa aqalul xalli xiilowgu xiiritaanka wax ugu yar isaalatu halaati shacaraatin timayaala saddex zuulintoodii waa, min ara'si madax xaggiisa laga zuuliyo, xalqan min xalqan xiiro lagu zuuliyo, aw taqsiiran min taqsiirin gaagaabsi lagu zuuliyo, aw nadfan min nadfin tifid lagu zuuliyo, tifo waa, aw ixraaqan min ixraaqin gubid lagu zuuliyo, aw qasan min qasin maqasin lagu zuuliyo waa. Waman qofkii laa shacara tiin bira'sihi manka madaxiisa qabidiisa uusan ahayn, yusanu lahu manka waxaa loo suneeyaa imraarulmuusaa middada marmarinteed in la marmaray ayaa la suneeyaa calayhi calaa ra'si madaxa korkiisa uu marmaray calaa ra'sihi waa. Walaa yaquumu shacaru gayri ra'si madaxa geerkiisa tintiisa shacrigoo min allixyati garka iyo wagayrihaa gayrilixyati garka geerkiisa xaggii ka ahaade maqaama shacri ra'si ma qumaayo, madaxa tintiisa booskeeda ma qumaayo waa. Wathaalisu midka saddexaad oo min waajibaati alxaji waa alla xalqu xiirasho waay, in qofka timo iska xiiro waa waajib, aw itaqsiiru ama gaagaabsi waay, ama qofka timaha inuu iska gaabiyo. Wal afdalu kan fadliga badan lirajuli u fadli badan in laiska xaaleen nabad waa, in la sifeen nabad waa. Wal afdalu kan fadliga badan afdalkaasoo lirajuli u sugnaaday alxalqu waay, saas waa la dhihi karaa. Wal afdalu kan fadliga badan lirajulina xaal uu u sugnaaday afdalka alxalqu xiirasho waa. Wal afdalu kan fadliga badan lilmar'atina xaal uu u sugnaaday afdalka ataqsiiru gaagaabsi waay.
Wa aqalul xalqi xiiradowga waxa ugu yaraashaha badan oo timaha la xiiro xiiritaanka waxa ugu yar isaalatu halaati shacaraatin timayaalo oo saddexa in la zuuliyo waay. Saddex tinad goys macnaha adigoo xiiratay la too tahay waa. Min arraasi madaxa xaggiisa laga zuuliyo. In la sifeeyo iyo nabad waayo, in la xaalee nabad waa. Halaati shacaraadoo min ara'si ka ahaata waa la dhihi karaa ama isaalatu halaati shacaraatin waay min ara'si madaxa xaggiinana xaal ay ka ahaatay halaati shacaraad waa la iska xaalayn karaa ida nabad le waa. Xalqan min xalqan xiirow markaasina lagu zuuliyo waa. Aw taqsiiran min taqsiirin gaagaabsi lagu zuuliyo. Aw nadfan min nadfin tifid lagu zuuliyo waa. Aw ixraaqan min ixraaqin gubitaan lagu zuuliyo. Aw qasan min qasin maqasan lagu zuuliyo. Tinta waa gubi ama iska masaqi waa maqasaynaysaa waa. Waman qofkii laa shacara tin bira'sihi manka madaxiisa uusan ahayn, ninka madaxiisa tin uu xiira ama uu gaabiyo mablahaba, muxuu suubinayaa? Yusana lahu manka waxaa loo suneeyaa imraarul muusaa midada inuu marmariyo, midada in la marmariyo ayaa loo sunaynayaa. Calayhi calaa ra'sihi madaxiisa korkiina la marmariyo waa. Maxaa ninkan tin uu xiro ma lahan, tin uu gaabiyana mablahanoo waaba nin iska basay ah waa oo iska diira xiiray ah waa. Mididuu marmarina macnaha muusaha waxaa waa inta sakiinta aan la isticmaalinay marka iyada la isticmaal dadkii hore odayaashii horaa yaqaaniin oo isticmaali jiray, sakiin maba jirin bay xilligaas. Waa midna gaaban oo xoogaadaysa qorobada lagu malayso beri hor lagu xiiran jiriyo aa lagu gaagaabsan jiray aye. Hada markii la fiiriyo sakiinta taa markii la fiiriyo wayba ka fiican tahay ba. Sakiintani af beesha la arkaa oo dib dambe aan loo afin karin, laakiin macnaha muusaadaas haddii af beesho haddana waa la sofeyn, haddana liishay noqonay nadiifay noqonaysaa waa. Marka sakiinta ka hora la isticmaali jiray waa. Had laakiin sakiina soo baxday, caamidadii muusada la dhihi jiray qadkay ka baxday, yaa qadkay ka baxday waa. Saas oo yiri waa. Sakiintii ka xoog badisay waa. Walaa yaquumu maqumaayo shacru gayri raasi madaxa geerkiisa tintii. Haa, shacrigoo min allixyati garka xaggiisa ka ahaad, wa gayrihaa gayri lixyati lixyada geerkeeda xaggii ka ahaad, maqaama shacri raasi maqumaayo tinta madaxeeda booski. Maxaa ninkani gerkiya marka timuu ku leeyahay madaxa waa ka diiran yahay. Madaxa haddii tin la xira laga waaye ama laga gaagaabiyo la waaye, gerka tiisi hala xira ama hala gaabiyo la dhihi maayo waa bedel ma noqonayo weya, bedel ma ahan weya. Wa sunanulxaji xajka sunnooyinkiisa sabcun toddoba waay. Axaduhaa sabcada midkeeda al-ifraadu keliyeelo waay. Wa huwa ifraadka taqdiimulxaji xaj oo la hormariyo waay, cala alcumrati cumra korkeeda laga hormariyo. Wadaalika bian yuxrima shaksiga inuu xarmado waayo awalan marka hore bilxaji xaj inuu xarmado waay, min miiqaatihi xajka miiqaadkiisa xaggiina uu ka xarmado. Wayafruga wa an yafruga bian yuxrimna ku canab shaksiga inuu faaruqo waay, minhu min alxaji uu faaruqo, huma yakhruja uu baxo waay shaksiga min makata uu ka baxo ilaa adna alxilli xilliga adniisdii kaana uu baxo. Fa yuxrimu shaksiga bilcumrati uusa markaasna xarmado. Wayaatii shaksiga bicamaliha camali lcumrati cumrada camalkeeda uu la yimaado waa. Walow cakada shaksiga haddii uu cagsiyane lam yakun shaksiga munfarid mufrid ma ahaanayo waa mufridan ma ahaanayo midkii markaas sanadkii keli yeela waa.
Macnaha wuxuu yidhi wa sunanulxaji xajka sunantiisa sabcun toddoba waay. Axaduhaa sabcada midkeeda alifraadu keliyeelo waay, oo qofka xaj keligiisa uu xirto oo nabaytulxaja uu yidhaahdo. Wadaalika bian yuxrima shaksiga inuu xirtabo waaye awalan marka hore bilxaji inuu xirtabo waa nabaytulxaja uu yidhaahdo, min miiqaatihi xajka miiqaadkiisana uu ka xirto. Wayafuruga wa an yafruga shaksigii minhu min alxaji inuu faaruqo waa. Huma yakhruja shaksigii min Makata uu ka baxo ilaa adna alxilli xilliya meesha ugu sokayda intii ka ahna uu u baxo. Fa yuxrimu shaksiga bilcumrati uu iska xarmado. Wayaatiya shaksiga bicamalihaa camali alcumrati cumrada camalkeeda uu la yimaado. Walow cakasa hadduu cagsiyana lam yakun mufridan ma ahaanaya shaksiga weeyaan. Macnaha wuxuu yidhi xajka sunnooyinkiisa waa toddoba, waxaana ugu horeeya ifraad. Ifraadka maxaa la yidhaahdaa? Micnuu ifraadka waxa weeyaan xajkiyaa la hormarinayaa, cumradiiyaa laga hormarinayaa. Sidee buu u hormarinayaa? Awalan wuxuu xiranayaa xaj buu xiranayaa, miiqaadkiisuuna ka xiranayaa shaksiga. Yacni markaasaa xajkii marka ayuu faaruqayaa. Tuma kadib marka waa baxayaa Maka xaggiidu ka baxa. Xajka markii asaga uu faaruqo kadib Maka waa iskaga baxayaaba, wuxuu tagayaa xilliga meesha ugu sokeyso uu tagayaa. Markaasuu cumro haddana xiranayaa, cumrada camalkeediiyuu la imaanaya. Haddii uu cagsiyo laakiin ma ahaanayo mufrid ma ahaanayo. Cagsiga maxaa waay? Awalan inuu cumrada xirtaba, cumradii markaasina uu faaruqo, kadibna xaj markaasina uu xirto. Maya, taa kuma filnuu yiri, saasuu yidhi waa. Walow cakasa hadduu cagsiyo lam yakun mufridan ma ahaanayo, bal yakuunu mutamatican, mutamatic buu noqonaya xilligaas, mutamatic buu noqonaya. Wathaani sunanta midkeeda labaad atalbiyatu la beegsi waay, inuu la beegsado waa labeyka allaahuma labeykadii waa. Kitaabkan waa noo keeni doonaa, kayfiyadeedii iyo siiqadeeda waa noo keeni doonaa. Wayusanu waxaa la suneeya laa shariika laka wey. Labayka waan ku ajiibay, allaahumma yaa Allahu aleheyow, labayka ajiibitaankaaga ayaan ku ajiibay. Labayka ajiibitaankaaga ayaan ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba waa. Laa shariika shariigna laka adiga kuma sugnaanin, labayka ajiibitaankaagan ku ajiibay. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo laka ada ayna kuu sugnaadeen, iyo walmulka mulkiya allo ada kuu sugnaadeen, laa shariikana walaag laka ada kuma sugnaanin. Waidaa waqtigii faraga shaksiga min atalbiyati uu faaruqo, sallaa shaksigii cala anabiyi uu ku salina sala allahu calayhi wasalam. Wasa'ala shaksiga Allaha tacaala aljannata iyo waridwaanahu, ridwaan Allaahi ilaahay rilihiisa ayuuna ka su'aalanaya. Wastacaada shaksiga hu ilaa bihi ilaahay min annaari naar xaggeedana waa ka magangalayaa. Macnahu wuxuu yidhi wathaanii sunanta midkeeda labaad atalbiyatu la beegsi waa. Minhaa wayusanu dhe waxaa la sunaynayaa aligsaaru badin ayaa la sunaynayaa, badiyo ayaa la sunaynayaa waa. Minhaa min atalbiyatina markaasina la badiyo fii dawaami alixraami xerashada dawaamkiisa dhexdiina markaasina lagu badiyo ayaa la sunaynayaa. Wa yarfacu rajulu rajulku waa koryeelaa sawta rajulka codkiisuu koryeelayaa, bihaa talbiyadii codkiisa ku koryeelayaa. Walafduhaa talbiyada lafdigeeda labeyka ajiibitaankaaga ayaan ku ajiibay, Allaahuma yaa Allahu Allahayow, labayka ajiibitaankaaga ayaan ku ajiibay, labayka ajiibitaankaaga ayaan ku ijaaba bacda ijaaba waa, laa shariika wadaay laka adi kuma sugnaanin Ilaahow, labayka ajiibitaankaaga ayaan ku ajiibay. Ina alxamda maad wa nicmata nicma laka adi ayayna kuu sugnaadeen, iyo walmulka mulkiya Allow adi kuu sugnaaday, laa shariika shariigne laka adi kuma sugnaanin, saanuu dhahay. Wa idaa waqtigii faraga shaksiga min atalbiyati, talbiyadii haddii uu faaruqo, idan talbiyada maruu faaruqayaa jirta mugta, haa, hurdaaba qabatayba ninkii asaga ah. Saas ama wuxuu doonay musqul inuu galowba doono, ama inuu wax cuno ama wax uu caba ayuu doonayba. Ya marka talbiyada waa joojinaya sooma? Haa, talbiyada waa joojinaya. Marka markuu joojiyo faaruqo talbiyadii, nabiguu ku salinaya, sallaa shaksiga cala nabiyi ku salinaa sala allahu calayhi wasalama. Wasa'ala shaksiga Allaha tacaala aljannata ayuu su'aalanaya iyo waridwaanahu Ilaahay ridihi. Wastacaada shaksiga bihi billaahi min annaari, naarna Ilahay waa ka magangalaa subxaanahu wa tacaala. Saas weeyaan. Wathaalisu midka saddexaad sunanta dawaafulquduumi soo galowga dawaafkiisii waa. Wayaqtasu dawaafulquduum bixaajin, xaaji ayuuna ku gaarnaqanaa, xaajigoo dakhala xaajiga Makata soo galay qabla alwuquufi istaag bicarafata la istaaga ka hor soo galay ku gaar noqonaya. Wala cumra walmuctamiru dheh, midka cumraysanaya idaa waqtigii daafa muctamirka lilcumrati uu u dawaafo, ajzaa muctamirkii, ajzaa oo muctamirkii calaa dawaafilquduumi ayaa u gudayaa. Ajzaa dawaafku waa gudayaa dheh oo muctamirku u gudayaa. Wathaalithu midka saddexaad dawaafulquduumi waa soo galowga dawaafkiisii waa. Wayaqtasu dawaafulquduum waa gaarnaqanayaa bixajin uu ku gaarnaqanaa xajigoo daqala xajiga Makata fii Makata Maka dhexdeeda soo gala qabla alwuquufi istaagow joogsiyo waa hortiinana galay bicarafatana la joogsado. Ninkan waa xaaji Makau galay, wuxuu marka galayaa inta Carafa aan la rogsanin ka hor toddobadii sideedii iyo mutarwi oo kale u galayba dawaafulquduum uu samaynaya. Walmuctamiru kan cumraysanaayo idaa waqtigii daafa muctamirka uu dhawaafo lilcumrati uu dhawaafaayo, ajzaa dawaafkiihu muctamirka waa u guda can dawaafilquduumi, dawaafulquduumka xaggiisii yuuna ugu gudayaa. Waraabicu sunanta midkeeda afaraad almabiitu baryo waaye bimusdelifata Musdalifa la bariyo. Wacadduhu dheh mabiidka tirintiisa mina sunani laga tiriyey, huwa caddigaasi maamaladii waa yaqtadiihi maaga kalaamu Raaficiyi, Raafici hadalkiisa uu keenaa. Laakiin hase ahaatee alladii kii ladiigoo fii ziyaadati roobati roobada ziyaadadeeda dhexdii ahaaday lidiga wa sharaxilmuhadabi, wa fii sharaxilmuhadabi majmuuca sharxiisa dhexdii ahaaday ana almabiita baryo bimusdelifata la baryo waajibun waajib inuu yahay waay. Suna ma ah mabiid bilmusdelifa waajib weeye maahane suna ma ah. Wuxuu yidhi waraabicu midka afaraad almabiitu baryo waa bimusdelifata fii Musdelifata Musdelifa dhexdeeda la bariyo. Wacadduhu mabiidka tirintiisa min asunani laga tiriyey, huwa caddigaas maama aladii waa yaqtaliihi maaga kalaamu Raaficiyi, alimaam Arraafici kalaamkiisa kan uu keenayo waa. Laakina aladii kii ladiigoo fii ziyaadati rawdati rawdada ziyaadadeeda dhexdii ahaad wa sharxilmuhadibi wa fii sharxilmuhadibi muhadibka sharxiisa dhexdii ahaad ana almabiita baryow bimusdelifata fii Musdelifata Musdelifa dhexdeeda la bariyo Waajibun waajib inuu yahay waay badiiga asaga ah waa macnaha cabiridda laga cabiray mabiid bimusdelifa sunanta laga tiriyey oo uu yidhi Musdalifa in la bariyo mina sunani ka mid tahay oo xajka sunantii. Tirintaasi marka waxa weeyaan alimaamu Raafici hadalkiisa kan uu keenayo weeyaan ee kitaabka Roodada la yidhaahda Annawawi uu leeyahay siyaadadiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa iyo Muhadabka Majmuuca sharxiisa weeyaan, oo fii sharxi muhadabi dhe Muhadibi iyo Muhadibka sharxiisa waxaa ku sugan baridda Musdalifa la barya waajib inuu yahay waana saasaana raajic ya waa laga marjuux ayuu ahaa mugta warkii hore marjuux ayuu ahaa. Walqaamidu midka shanaad rakcata dawaafi dawaafka labadiisii rakac waay rakcataankoo bacdal faraagi faaruqow bacdigiisa ahaaday minhu min adawaafina la faaruqowa. Wayusallii shaqsigihima rakcataankiyuu dukanaya khalfa maqaami Ibraahiima ayuu ku dukanaya caleyh Ibraahim dushiisa asalaatu naaride wasalaamu nabadgelya ha ahaatay iyo calaa rasuulina sala allahu aleyh wasalam. Wayusiru shaksiga waa siraysanayaa bilqiraa'ati qiraa'ada waa siraysanayaa fiihimaa fi ragcatayni labada rakaca dhexdooda waa ku siraysanaya nahaaran fii nahaarin waa ku siraysanaya. Wayajharu musalliga waa jahra bihaa rakcataankii leylan fii leylinna waa ku jahra. Wa idaa waqtigii lam yusalli shaksiga himaa ragcataanka uusan dukanin khalfal maqaami uusan ku dukanin fa fil xijri yuu isaga dukanaya Xijru Ismaaciilkii. Wa ilaa Xijru Ismaaciil hadduusan ku dukanin fa fil masjid yuu isaga dukanaya masjidka dhexdee xaraamkii waa. Wa ilaa masjidka dhexdii hadduusan ku dukanin fa fii ayi mowdicin mowdackii ka ah haashaa uu doonayo ku dukanaya mowdicaasoo min alxarami xaramkii wagayrihi gayrilxarami xaramka geyrkiisa xaggii ka ahaaday waa. Walkhaamisu midka shanaad oo sunanta midkeeda shanaad rakcata dawaafi dawaafka labadiisii rakac waay rakcataankoo bacdal faraagi rakcata dawaafko bacda alfaraagi faarugu bacdigiisa ahaaday minhu min adawaafina la faaruqay waay. Wayusallii shaksiga waa dukanaya himaa ragcataynkiyuu dukanaya khalfa maqaami Ibraahiima maqaamu Ibraahiim gadaashiisa ayuu ku dukanaa calayhi Ibraahim dushiisa iyo wa calaa nabiyana asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya ha ahaata weeyaan. Wayusiru shaksiga waa siraysanaya bilqiraa'ati qiraa'ada waa siraysanaya qiraa'adu fiihimaa fi ragcatayni ahaad nahaaran fii nahaari maalinta dhexdeeda wuu siraysanaya. Wayajharu shaksiga ama musalliga waa jahra bihimaa ragcateenkii waa ku jahrayaa leylan fii leylin bihaa biqiraa'atihimaa waa leylan fii leyl habeenka dhexdiisana waa ku jahra. Wa idaa waqtigii lam yusalli shaksiga himaa ragcateynka uusan dukanin khalfal imaami yacni maqaami khalfal maqaami maqaamka gadashiisa hadduusan ku dukanin fa fil xijri xijriga dhexdiisiyuu isaga dukanaya Xijru Ismaaciil. Wa ilaa Xijru Ismaaciil haddii uusan ku dukanin fa fil masjidi masjidka dhexdiisuuna isaga dukanaya. Wa ilaa haddii masjidka dhexdiisa uusan ku dukanin fa fii ayi mowdicin mowdickii ka ooshaa uu doono isaga dukanaya mowdico min alxarami iyo wagayrihi gayrilxarami xaramkii xaramka geerkiisa xaggii ka ahaaday waa. Wasaadisu midka lixaad saadisko min sunani alxaji waa almabiitu baryo waa biminan fii minan mina dhexdeeda la baryo. Haadaa kamaama ladigii waa saxaxahu maaga Arraafici uu saxiix yeelay, laakiin hase ahaatee saxa Nawawi Nawawi wuxuu saxiix yeelay fii ziyaadati rawdati rawdada ziyaadadeeda dhexdii alwujuuba uu saxiix yeelay. Wasaadisu midka lixaad almabiitu baryo waa Biminan fii minan, Mina dhexdeeda la baryo. Haadaa kan ay kownulmabiiti biminan layaali ayaami tashriiqi masnuunan maamaladii waay saxaxa hu maaga arraaficiyu uu saxiix yeelay, laakiin hase ahaatee saxaxa Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu saxiix yeelay fii ziyaadati rawdati, rawdada ziyaadadeeda dhexdii wuxuu ku saxiix yeelay alwujuuba ayuu saxiix yeelay. Waa macnaha mabiid biminan inay waajib tahay waa macnaha ma aha suno maa ila Raaficiya suno ka cabiray gedigooda masaa'il khilaafi ah waa ya alwujuubu saxiix yeelo way inay waajib tahay waa Mina baryowgeedii waa macnaha saasuu qoray waa saasuu yidhi waa. Wasaabicu midka lixaad, yacni midka toddobaadan dhihi raba, dawaaful wadaaci suguutinta dawaafkeedii waa. Dawaaful wadaac sunuu ka cabira Raafici mujadidu wuxuu waana rukni waa. Cinda iraadati lquruuji, baxow doonidiisa agtii la dawaafo, min Makatana laga baxaayo, lisafarin liajli safarin, safar daraadiina loo baxaa, xaajana xaajilee kaana shaksiga ahaayaa ow laa xaaji ma ahaaninaaba, dhawiilan lee kaana safaru ahaayaa ow qasiiran lee ahaayaaba, isku mid baa leeyahay, saasuu ku leeyahay wa. Wasaadisu midka lixaad almabiitu baryo waa biminan fii minan, Mina dhexeeda la baryo. Haadaa madkuurkan maama aladii waay saxaxa hu maaga macnaa haadaa ay kownulmabiiti biminan layaali ayaami tashriiqi masnuunan, macnaha baryowga Mina la baryo hilbaweridka maalmihiisa dhexeediina la baryo, baryowgaasi ahaashihiisa mid la sunayeyna u ahaaday macnuhu maama aladii waay saxaxa hu maaga arraaficiyo uu saxiix yeelay, laakiin hase ahaatee saxaxa Nawawiyu wuxuu saxiix yeelay fii ziyaadati rawdati alwujuuba, waajib inuu yahay buu saxiix yeelay waa. Raafici sunuu ka cabirayaa waana marjuux waa daciif weeya, saasuu yidhi waa. Ilan baridda Mina la baryaya habeenka mucdamkiisa ku xasilayaa leeyahay, yaa ku xasilaya. Wasaabicu dawaafulwadaaci waay cinda iraadati alkhuruuji, baxow doonistiisa agtiinane la dhawaafo, min Makatana laga baxaayo, lisafarina loo baxaayo, xaajan lee kaana shaksu ahaayaa owla ma ahaaninaaba, dhawiilan lee kaana safaru ahaaya ow qasiiran le ahaaya, isku mid le way. Wamaama aladii dakarahu maaga almusanifu uu sheegay min sunniyatihi dawaafulwadaac sunanimadkiisa xaggiinane uu ka ahaaday maagaas qowlun qowl waay, qowlku marjuuxun laga raajax yahay, laakina aladharu qowlka adharnimada badan wujuubuhu dawaafulwadaac waajibnimadiisii waa, saasuu yidhi waa. Wamaama aladii dakarahu maaga almusanifu uu sheegay min sunniyatihi sunniyati dawaafil wadaaci xaal uu ka ahaaday maaga qowlun waa qowlkoo marjuuxun laga raajax yahay waa, laakina aladharu qowlka adharnimada badan wujuubuhu dawaafulwadaac waajibnimadiisii waa. Wayatajaradu rajulu rajulka waa isdharatirayaa xatman liajli xatmin, waajibnimo daraaddeed ayuu isku dhartirayaa, kamaa sidiisi la mida ayuu isku dhartirayaa fii sharxilmuhadabi ku sugan cinda alixraami xirashada agteeda ayuu isdhartirayaa, min almaqiidi koo la tolay, canilmaqiidi koo la tolay xaggiisu iska dhartiraya, man yacni maqiidkoo min athiyaabi ka ahaaday, dharaba xaggii ka ahaa, wa can mansuujiha thiyaabta keeda la dhaway xaggiinana waa iska dhartiraya.
Wa macquudiha hiyaabta keeda la xerayne la xerxerayna waa iskaga dhartiraya. Wa can gayri thiyaabi thiyaabta geerkeeda xaggii waa iska dhartiraya. Gayri thiyaabkoo min qofin ka ahaaday wa naclin ka ahaaday. Waa wayalbasu shaksi waa la bisanaya isaaran macawiis ayuu la bisanayaa iyo waridaa'an garbasaar, macawiis iyo garbasaarkoo abyadayni oo cadcad, macawiis iyo garbasaarkoo jadiidayni ee cusub. Wa ilaa haddii laba jadiidiin uusan heli karin, fayalbasu wuxuu la bisanayaa nadiifayni, laba nadiif buuna iska xiranayaa wey. Wayatajaradu rajulu rajulka waa isdhartirayaaho waa isqaabinayaa xadman liajli xadmin waajibnimo daraaddeeda, kamaa fii sharxilmuhadabi cinda alixraami xirashada agteeda canilmaqiili koo la tolay xaggiiduu iska dhartirayaaho maku labisanaayo asirwaali macawiis iyo funaani maku labisanaayo maqyidkoo mina thiyaabi ka ahaa. Wa can mansuujiha thiyaabta keeda la dhaway, mala tulin laakiin waa lisku dhaway, waa iska dhartiraya. Wa macquudiya thiyaabta keeda la guntay, liskuma dhowin, waa lisku guntay, waa lisku xerxeray, waa iska dhartiraya. Waxaana gayri thiyaabi thiyaabta yeerkeeda xaggii yeerko min qufin ka ahaaday wa naclin dacas ka ahaadayna waa iska dhartiraya. Wayalbasu shaksiga isaaran macabiis ayuu la bisanayaa, waridaa'an garbasaar ayuu la bisanayaa, isaar iyo ridahaasoo abyadayni oo cadcad, isaar iyo ridahaasoo jadiidayni oo cusub. Wa ilaa haddii laba jadiideen uusan heli karaynin, fayalbasu wuxuu la bisanayaa nadiifayni, laba nin nadiif ayuu la bisanayaa. Saas weeyaan. Faslun fi.